Dugsiyada Nuuraddiin, Nuuraddiin Schools.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaat. Ardayey, Ramadaan mubaarig. Waxaynu ahay noo sii socdaa barnaamijkeenii online-ka. Halkan maanta waxaynu ku duubi doonaa maadadeena af Soomaaliga ee fasalka saddexaad. Waayahay, waxaa inoo soo dhammaaday, arday, cutubkii labaad oo ahaa cutub dheer oo aad sheekooyin fara badan aad ku soo aragteen iyo weliba waxyaabo kale oo ku dhex jiray. Maanta waxaa toos inoogu bilaabi doonaa cutubkeenii saddexaad. Ciwaanka cashirkeenu wuxuu noqonayaa markaas cutubka saddexaad. Waayahay, cutubka saddexaad, googaalaysi iyo carab jalqin, labadaasaynu ku dhigananaa. Googaalaysi iyo carab jalqin ayaynu cutubkeena saddexaad ku dhiganaynaa. Carab jalqintu haynoo joogto iyadu. Waayahay, ee waxaynu maanta qaadan doonaa googaalaysiga ayaynu qaadan doonaa. Googaalaysi baynu qaadan doonaa. Hay, inta aan la bilaabin googaalaysiga ka hor, ardayda weydii in ay yaqaanaan googaalaysiga. Maadaama in ardayda inala joogin, waalidkaan uga baahannahay inay weydiiyaan bal googaalaysiga inay yaqaanaan. Waayahay, googaalaysiga, waayahay, ha soo bandhigaan midba googaalaysiga uu yaqaan. Markaa waalidkiisa ayaa ilmaha weydiin doona, markaa wuu soo bandhigi doonaa ilmaha googaalaysiga uu yaqaano. Ha ka doodaan waalidkii iyo ardaygii markaasi googaalaysiga ay soo bandhigeen. Googaalaysiga ka dooda inay sax u yihiin ilmaha iyo ardayga iyo in kale ayaad waalidu ka doodaysaan. Haye, waa kan haddaba waxaa layna yidhi markaasi: Waxaa layna yidhi googaalaysigu waa weydiimo dhaqameed dadan oo carruurtu isku maaweeliyaan inta xoolaha laga caano maalayo. Googaalaysigu waa weydiimo dhaqameed dadan. Dadan waxaa laga wadaa waa qarsoon, waa la maldahaya, waa la qarinaya, oo ay carruurtu isku maaweeliyaan inta xoolaha laga caano maalayo, inta xoolaha laga lisayo, caanaha laga lisayo. Markaa waxa kale oo ku jira googaalaysiga fahanka carruurta oo lagu kobcinayo, kor loogu soo qaadayo macnaha fahankoogii. Carruurtu waxa ay googaalaysiga isku weydaarsadaan laba laba, laba laba isku weydaarsadaan. Ka bilaabaya ciyaarta googaalaysigu waxa uu yidhaahdaa googa. Ka kale ee ka jawaabayaana waxa uu yidhaahdaa cigale. Googa iyo cigale ayaa la isku weydaarsadaa. Kii bilaabaya wuxuu odhanayaa googa, ka kalena cigale. Marka waxaynu maanta googaagii baynu eeganaa, cigaladuna way inoogu xigtaa, casharkan wuu ka shaqaysan yahay. Googa waxaa layna weydiiyey markaasi koowaad, waxaa layna weydiiyey saac madow oo seere ku jira. Saac madow oo seere ku jira. Seeruhu waa meesha xooluhu daaqaan.
Sac madow oo seere ku jira ayaa layna weydiiyey. Waayahay, sac madow oo seere ku jira, sac madow oo seere ku jira. Jawaabtii cigaleediina waa tan: waa injirta ku dhalata madaxa, waa injirta ku dhalata madaxa. Labaad waxaa layna weydiiyey xeradayadu waa wada ulo ula qaato ma leh. Xeradayadu waa wada ulo ula qaato ma leh. Cigaladii aynu eegno. Waxaa la yidhi, waxaa lagu jawaabay waa geesaha riyaha, waa geesaha riyaha. Waayahay, googaadii aynu ku noqono su-aasha googaada saddexaad. Xeradayadu waa wada godo, god la galo ma leh. Cigaladiina waxay tidhi waa mareegta maqasha, waa mareegta maqasha. Waa mareegtu waxa weeyaan xadhig qoorta loogu xidho maqasha oo laysku sii xidhxidho, xadhig yar oo laysku xidho oo san u samaysan. Mareegtu san u samaysan yahay, waa xadhig yar noocaas, ku kalaa kusii xidhan, ku kalaa kusii xidhan, ku kalaa kusii xidhan. Maqasha marka halkanaa qoorta loo soo wada gelinaya. Waaye mareegtu waa kaa markaa. Haye, googaadii aynu ku noqono. Waxaa layna yidhi googaadii meeshaa mar oo muuqaala waa, meeshaa mar oo muuqaala waa. Cigaladii aynu eegno. Cigaladii waxaa la yidhi waa raadkaaga, waa raadkaaga oo roob ka daba ku da'ay, waa raadkaaga oo roob ku da'ay, waa raadkaaga oo roob ku da'ay. Googaadii aynu ku noqono. Shanaad waxaa layna yidhi libaax ku cun oo ku laba celi, libaax ku cun oo ku laba celi. Cigaladii aynu eegno. Waxaa la yidhi waa aqalka, waa aqalka marna laga baxayo marna la gelayo. Hay, googaadii aynu ku noqono. Googaadii aynu ku noqono. Lixaad waxaa la yidhi wax dheer, wax dheer oo aan hal candhadeed gaadhin, wax dheer oo aan hal candhadeed gaadhin. Cigaladii aynu tagno. Waxaa lagu jawaabay waa waddada. Haye, haynu ku noqono googaadii. Waayahay, toddobaad, googa toddobaad waxayna leedahay inankaygii gaaraa bildhaan geelii xergey, geeli xergey ayaa waay. Cigaladii aynu eegno. Cigaladii waxay tidhi waa idanka yar ee uunsiga, waa idanka yar ee uunsiga. Haye, googaabaa layna yidhi haddana oo ah 8. Waxaa layidhi jini jini saaran jalalowda haya jar ka boodaya ayaa layna yidhi, layna weydiiyey. Waayahay, cigalaydii aynu eegno. Waxay noqotay waa faraska. Haye, googaadii aynu ku noqono. Waxaa layna weydiiyey sagaalaad riyo jeeringalay oo wada jilbacas, riyo jeeringalay oo wada jilbacas. Cigale ayaa layna yidhi. Cigaladii waxay tidhi waa daadka. Waayahay, googaadii aynu ku noqono oo ah nambarkii inoogu dambeeyey oo ah 10. Waxaa layna weydiiyey, waaye, waxaa layna weydiiyey geedkaygii bardi. Waayahay, geedkaygii Barde baala weyne birima goyso. Waay, geedkaygii barde baala weyne birima goyso waa googaagii inoogu dambeeyey. Cigale waxaa lagaga jawaabay waa dayaxa. Haye, layliska maalinta dambe ayaynu ka shaqayn doonaa. Ardayay, maanta waxaynu qaadanay googa iyo cigale. Googa waxa weeyaan waxaa bilaabaya qofka su-aalaha bilaabaya ayaa wuxuu odhanayaa googa, qofka ka jawaabaya su-aashuna wuxuu odhanayaa cigale. Waayahay, waxaynu markaasi aynu nidhi saac madow oo seyro ku jira, waxaa layni waa injirta madaxa ku jirta. Waxaa kaloo aynu labaad ahayd xeradeedu waa wada ula ula qaato male, waa geesaha riyaha. Saddexaad, xeradayadu waa wada god oo god la galo ma leh, waxa weeyaan mareegta maqasha. Afraad, meeshaa maroo muuqaalawa, waa raadkaaga oo roob ku dabadoo. Shanaad, libaax ku cun oo ku laba celi, waxa weeyaan guriga ood marna gashid marna ka soo baxdid. Lixaad, wax dheer oo aan hal candhadeed gaadhin, waa waddada. Waayahay. Toddobaad, inankaygii gaaraabildhaan geelii xirgii, waa idanka yar ee uunsiga. Waayahay. Sideed, jini jini saaran jalalowda haya jar ka boodaya, waxa weeyaan faraska. Sagaalaad, riyo jeeringalay oo wada jilbacas, waxa weeyaan isaguna waxa weeyaan waa daadka. Ka inoogu dambeeya, geedkayagii barde baalaweyne birimo geyso, oo ah isaguna dayaxa. Waayay arday, layliskani markaasi oo googaalaysigeenii la xidhiidha ayaynu ka shaqayn doonaa. Waxaa layna weydiiyey googaa baa layna yidhi, adna cigale baad odhan doontaa ilaa baddii kurtin kurtin, waad ka soo jawaabi ilaa baddii kurtin kurtin. Labaad, googaa baa lagu yidhi. Waayahay, adna cigale baad odhanaysaa markaa waxaan aqalka imid hooyaday oo masaf dhiig ah dhabta ku haysata. Saddexaad, googa. Waayahay, adna cigale baad odhanaysaa awr madoobi abaar qooq ayaad ka soo jawaabi. Afraad, googaa baa lagu yidhi, adna cigale soo dheh. Marka waxaa lagu yidhi wax maalintii oo dhan caliyowda haya, wax maalintii oo dhan caliyowda haya. Shanaad, googaa baa lagu yidhi irbad ilakhaan ka timid, irbad ilakhaan ka timid. Waay, shantaa waad googaa cigaleedoodii baad u keenaysaa, halkana waad soo buuxinaysaa, waad soo buuxinaysaa. Buuxi googaalaysigan, intaa ka maqan ayaad ku buuxinaysaa. Saac la qalay dhaash qayax baa lagu markaa lagu siiyey, adaa soo buuxinaya. Ubo aan ilaah mooye, ubo aan ilaah mooye dhaash furi karin, inta ka maqan kusoo buuxi. Waayahay, dibi yar oo dhaash dil ah, inta ka maqan kusoo buuxi. Waayahay, wax ilaa dhaash laga garaaco aan dhaqaaqin, inta ka maqan kusoo buuxi. Shanaad, ayada taag yar isku, inta ka maqan kusoo buuxi. Tobnaad, ilaa baddii, inta ka maqan kusoo buuxi. Waayo, layliska ardayow, waayo layliskaa aynu isku dirnay maalinta dambe ayaynu isla eegi doonaa sida aad uga soo shaqaysaan. Mid googaabaa layna yidhi, adna cigaladii baa lagaa rabaa, intaaba cigaladoodii baad keenaysaa. Mid kalena waa googaalaysigiiyo laga dhigay lagu baneeyey, marka ereyga ka maqan ayaad kusoo buuxin doontaa. Meesha ereyga ka maqan kusoo buuxi. Googaa ayaa lagu yidhi markaasi Cigale baad odhanaysaa ta hore. Tan labaad ee buuxintana ereyada halkaa dhaash dhaashta ka maqan ayaad kusoo buuxin doontaa. Waayahay, cashirkeennana oo maanta aynu kusoo qaadanay googaalaysigii oo ahaa googa iyo cigale, oo aynu googaalaysiga ku sheegnay, maxaa hayday, ereyo weydiimeed dedan. Waxaynu kusoo gebagabayn doonaa halkaasi. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.